Maalgashiga iskarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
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 Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, qeybtiisii 13aad.
Macdantiyo tamartiyo khayraad midiiba nooc yahay. Macdantiyo tamartiyo khayraad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee maarkiyo nimcada buuxa. Dalka lagu manaystee maarkiyo nimcada buuxa.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacada, manfacada, manfacood la soo saaro.
Dhegeystayaal, waxay noo sii socon doona ciwaankii ahaa fududeynta maalgashiga. 3, fulinta heshiiska iyo xalinta khilaafaadka. Somaliland waxa ay heshiisyo la gashay maalgashadayaal badan, qaar gudaha ah iyo qaar shisheeyaba, si loo hubiyo ilaalinta maalgashadayaasha xuquuqdooda. Waxaa waajib ku ah xukuumadda Somaliland in ay fududeyso habka lagu fulinayo heshiiska maalgashadaha lagula jiro. Marka laga hadlayo heshiis maalgashada shisheeye lala gelayo, waa in heshiiska ay golaha wakiiladu ansixiyaan si uu dhaqangal u noqdo. Isla markaa heshiis lala galo maalgashade buuxiyo shuruudihii looga baahnaa oo dhan, xukuumadda Somaliland waxa uu xil ka saaran yahay fulintiisa. Haddii kale, maalgashaduhu waxa uu xaq u yeelanayaa magdhow ay hab madani ah maxkamad awood u lihi u xukuntay. Nidaamka cadaaladeed ee xukuumadaha caadiga ah ayaa u taagan in uu wixii muran ah xaliyo. Dacwadaha maxkamadda horteedana waxaa loo raacaa xeerka madaniga ah ee Somaliland, kaasoo saldhig u ah arrimaha ganacsi ee la isku qabto. Waxaa intaas dheer, maalgashaduhu waxa uu dacwadiisa u gudbin karaa cid dhexdhexaadin ah haddii heshiiska lagula jira uu sidaa sheegayo, isla markaana u arko in nidaamka maxkamadaha ee dalka aanu magdhow ka lahayn.
Amba kugumalaasane macdantiyo shidaalka, mugga raasamaalka, indhashaydu maashaa mawraan dalkaygu waa midaan go'aansaday.
Aagaga dhaqaale ee gaarka ah.
Xukuumadda Somaliland waxa ay ballan qaadaysaa in ay sameynayso aagaga dhaqaale ee gaarka ah si ay u dhiirigeliso abuurista qaybaha warshadaha, iyadoo laga duulayo siyaasadan. Xeerka goobaha dhaqaale ee gaarka ah ayay baarlamaanku ansixin doonaan si loogu maamulo.
Maalgashiga aagaga dhaqaale ee gaarka ah waxaa dhowri doonaa xeerka, waxaana jiri doonaa adeeg fulineed oo loogu talagalay qaababka kala duwan oo aagaga dhaqaale ee gaarka ah maalgashigooda loo ansixinayo. Samaynta aagag dhaqaale oo gaar ahi waxa ay u suuragelin doonaan maalgashadaha in uu ganacsi ku sameeyo, wax soo saarkiisana kobciyo, iyada oo kharash aad u yari kaga baxayo. Sidaa darteedna horumar dhaqaale iyo faqriga oo yaraada laga gaadhi doono.
Amba kugumalaasane macdantiyo shidaalka, mugga raasamaalka, indhashaydu maashaa.
Intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Ciise Aadan. Waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalgashiga iskarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga iskarabtaaga.